Maamul goboleed cusub oo Somaliland laga goynayay, sida maamul goboleedkii Waqooyi Bari Soomaaliya oo kale. Maamul goboleedkan oo ay ku dhawaaqeen xildhibaano kasoo jeeda Somaliland qaybo ka mid ah, kuna matala dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa waxaa loogu magac daray Guban State. Caasimadiisana waxaa lagu sheegay inay tahay magaalo taariikheedka Soomaaliyeed ee Saylac. Maamul goboleedkan waxa ay sheegeen in looga gol leeyahay in lagu ilaaliyo midnimada Soomaaliya, dhul iyo bad iyo cir intaba. Maamul goboleedkan dhismihiisa iyo howlihiisa waxaa gadaal ka taagan dowladda federaalka Soomaaliya. Xildhibaano dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan oo halkaasi kasoo jeeda ayaana ku dhawaaqay. Maalin ka hor ayay ahayd markii lagu dhawaaqay. Hase yeeshee, saacado yar kadib, xildhibaanka ugu saameynta badan reer Awdal, ninkan lagu magacaabo Maxamed Abiib, ahna ninka ugu afka dheer marka la eego xildhibaanada Somaliland, uguna maaragtay saameynta badan marka uu hadlayo, ayaa waxa uu soo qoray qoraal aad u dheer, kaas oo laga dheehanayo inay macquul tahay reer Awdal in ay goostaan sida reer Waqooyi Bari Soomaaliya oo kale. Haddaba waan kula wadaagayaa. Marka hore ila daawo muuqaalkan xildhibaanada kasoo jeeda Somaliland ay ku leeyihiin iyo wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Fiqi waxa uu arrintaasi uga falceliyey. Kadibna Maxamed Abiib, soo dhawaaw.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 22-ka bisha koowaad 2026-da, waxaan halkan iskugu yimid xildhibaanada dowladda dhexe ee Soomaaliya kasoo jeeda gobolada hoostaga maamulka Somaliland, gaar ahaan xildhibaanada beesha Ciise. Waxaan halkan ka caddaynaynaa in midnimada Soomaaliya tahay lama taabtaan. Waxaan si adag u cambaareyneyna duulaanka iyo xadgudubyada qaawan ee dowladda Israa'iil ku soo qaaday midnimada Soomaaliya, iyadoo sheegtay in taleefanku aqoonsatay qayb ka mid ah Soomaaliya, gaar ahaan gobolada aan ka soo jeedno. Aqoonsi ku sheegani waxa uu baalmarsan yahay dhammaan shuruucda taalla caalamka. Aqoonsi ay helaan gobolada waqooyi waxaa kaga xidhan tahay in ka heshiiyaan walaalahood Soomaaliyeed oo jidkii ay u mareen xorriyaddooda labada dowladeed oo soo biiray Afrika ee Eritrea iyo South Sudan. Dadkaygo, waxaan idiin caddaynaynaa in dowladda aan ka mid nahay ee idinla diyaar tahay wax kasta oo aad xal u aragtaan, marka laga reebo fikirka goonigoosadka ah. Maamulka Somaliland waxaan uga digaynaa inaynan caburin kuna ciqaabin aragtidooda iyo wax ay rumaysan yihiin dhaqdhaqaaqyada midnimadoonka ka jira gudaha maamulka Somaliland. Waxaan taageersannahay, si mug leh usoo dhoweyneynaa dhismaha maamul goboleedka cusub ee la magac baxay Guban State of Somalia, magaalo madaxdiisuna tahay magaalada ugu faca weyn magaalooyinka Soomaaliya ee Saylac, ahna hooyadii ilbaxnimada Soomaaliya.
Waa xildhibaano ka tirsan xildhibaanada kasoo jeeda Somaliland ee dowladda federaalka ku matala, sida aad arkaysaan. Intaasi markii ay soo gashay baraha bulshada, Wasiir Fiqi, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, Wasiir Fiqi ayaa qoraalkan kusoo kor qoray. Waxa uu soo qaatay muuqaalkan, kadibna qoraalkan uu kusoo kor qoray oo uu leeyahay: mashruucii gooni goosadka waxa uu sii itaal daraynayaa, waana laga kala baxay, waxuuna qarka u saaran yahay burbur aan lagu badbaadin karin dhabarka Netanyahu iyo teleefoonkiisa. Anigoo sidoo kale reer Awdal dhammaan halgankan ay uga soo horjeedaan kala goynta dalkooda bogaadinaya. Guuleysta xildhibaanada sharafta leh. Sidaas buu kusoo qoray. Waa mas-uul ka mid a mas-uuliyiinta dowladda federaalka ugu saameynta badan, ugu galaankalka badan, amarada, yacni go'aamada ugu waaweynna leh. Waxa uu leeyahay wuu taageersan yahay arrinkaas. Waa mahadsantihiin xildhibaanada sharafta leh. Dabcan wax kale ma uusan carabaabin, laakiin inay dowladdu gadaal ka riixaysa arrintan waa wax cadow loo jeedo. Dhanka kale marka la eego, waxa uu yidhi xildhibaankan hadlayay: dowladda federaalka Soomaaliya wax kasta ay ku garab taagan tahay intaan ka ahayn fikirka gooni goosadka. Wuxuuna ugu baaqay Somaliland in aysan caburin.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaaga soo cumreeyo bisha Shacbaan oo ah Ramadaan kadib bishii uu ugu soonka badnaa subanaheenna Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee? Waxaana fursaddan kaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Wuxuuna ugu baaqay Somaliland in aysan caburin halganka midnimadoonka ah dadka, inaysan caburin. Intaa waxaa ka fahmaynaa marka, si cad waxaa looga fahmayaa in barnaamijkan hadduu yahay, hadduu noqon lahaa mid toosay dowladda ay ku dhagaanaan doonto, iyo hadduu noqon lahaa mid afka baarkiisa ah intaba hadduu noqon lahaa, inay dowladdu gadaal ka taabanayso. Okay.
Halkaa marka la joogo, waxaa hadlay oo qoraal soo qoray saacado yar kadib ninkan lagu magacaabo Maxamed Abiib. Waa ninka ugu saameynta badan reer Awdal. Qoraalkan dheer ayuu xalay soo qoray. Qoraalkiisu marka waxa uu muujinayaa ood arkaysaa tabasho xoogan oo ay reer Awdal qabaan ayuu isaguna maaragtay bannaanka soo dhigaya, taasoo ay macquul tahayba in iyaguna ay halgan galaan. Waxa uu ku bilaabayaa: "Doodaydu waa in Somaliland si dhab ah loo wada yeesho, awood qaybsigeeda la saxo, si cadaalad ahna loogu sinaado." Somaliland inaan la wada lahayn ayuu maaragtay u arkaa isagu. Wuxuu leeyahay marka doodaydu Somaliland ha la wada yeesho, ma la wada lahayn ha la wada yeesho. Waqti kuma xirna, xilli iyo sanado toona kuma xirna. Waa dood iyo gar mar kasta taagan ilaa ay saxmayso. Waa dood iyo gar aanan cidna abaal kaga rabin, cidna aanan ku colaadinayn, gugan maanta ahna aan dhaafi karayn. Waa xaqayagii oo si u kas ah isaga dhagamarinayo oo aanan markan sinaba uga talaasulayn. Doodaasi waxaa qaba dadkayga reer Awdal sida ay u dhan yihiin, yar iyo waayeel, meel ay joogaanba, waana rabitaan sii xoogaysanaya maalin kasta iyo waqti kasta. Haddaan maanta la dhagaysanna keeni kara wax aan qofna u dan ahayn. Doodan gaamurtay muddo dheer ayaa la iska dhagamarinayay, la furfurayay, islamarkaana mar walba laga dhigayay jid loo maro awoodda iyo xilalka. Dariiqaasina waa uu soo dhammaaday. Maantana waxaa u taagan jiil aan gabashada aqoon oo aan akhrinayn fartii hore ee shaqayn jirtay, jiil maalin cad 2020 ugu dhintay doodan. Doodan jiil baa 2020 ugu dhintay buu leeyahay. Jiilkaasi inaan codkooda kor u qaado, mar kasta microphone u ahaado, isla markaana matalo danahooda iyo himiladooda ah in ay Somaliland xaqooda ka helaan, waa nasiib Ilaahay igu simay oo aan diyaar u ahay inaan la dhammaysto ilaa irbiriqsiga ugu dambeeya nolosheeda. Aniguna doodan waxaan soo waday tan iyo sanadkii 2010-kii, hortayna waxaa waday dad kale oo ka mid ahay raggii wadanka wax ka dhisay. Dadka doodani aan u babac dhigi karin amase qalbiga aan ka rabin in aanay meel marin ama aanay miro dhalin, waxa ay ku dadaalayaan marin habaabinta iyo magacu raadinta doodan adag ee xaqa ah. Waxay idinkugu soo dhuuman doonaan magaca aqoon-yahan, falanqeeye, siyaasi iyo wixii la mid ah. Waa dad intellectual lazy ah oo aad u aragti gaaban, waxa ayna qabsanayaan xarko aad u jilicsan. Waxa ay isku dayayaan inay doodani abbaarteeda ka weeciyaan, magacyo aan qaban u bixiyaan oo ku shabadeeyaan dood iyo qadiyad shisheeye ama awrkacsi dano shakhsiyaad laga leeyahay. Kuwaasi waa kuwii shalay lahaa "Dhulbahante muxuu sheegi?" Waa kuwii indheheenna oo shan ah Laascaanood diray. Kuwa noocaasa ee doodaha masiiriga ku jeesjeesa, wakhtiga oo qura ayaa waxbara oo macallin u noqda. Sidaas buu taagan yahay. Anigu Xildhibaan Maxamed ahaan waxaan u dhaartay, wakiilna u ahay dalkeenna, dadkeenna iyo deegaankayga ee Golaha Wakiilada Somaliland. Mas-uuliyadeyda kooban waa in aan si bilaa hagrasho ah u matalo danahooda goor kasta iyo goob kasta. Kuma shaqaynayo dareen ku dhisan jacayl iyo nacayb ee lagu raaligelinayo kolba cidda dalka maamusha. Dadkayguna maanta waxa uu qabaa dood aan meel loo dhaafi karaa aysan jirin, taas oo aan laga yaabin inay qabowdo mooye inay dhammaato. Okay, qoraalku waa uu dheeryahay. Hadalkaas ayuu soo qoray Xildhibaan Maxamed Abiib. Hadalkan waxaa ka dhex muuqda run ahaantii markaad eegtid in tabasho reer Awdal ay qabaan uu isaguna cabiraya markaas, oo uu leeyahay reer Awdal, dadka aan matalo, waxa ay qabaan tabasho. Tabashadaas ay qabaan haddii aan la xallin oo aan yacni hadda waxa ay rabaan loo samayn, waxaa dhacaya sidii Laascaanood ay u baxday oo kale. Sidoo kale waxa uu leeyahay dadkii lahaa "Dhulbahanta muxuu sheegi" oo yacni u malaysanayay in aysan nimankaasi goosan karin u malaysanayay, waqtiga ayaa wax baray buu leeyahay. Waqtiga ayaa wax baray buu leeyahay oo macallin u noqonaya. Yacni hadalkan waxay ogaan doonaan ay ka dhigan tahay, waxay ogaan doonaan oo waqtigu uu wax bari doonaa markay Awdal tiraahdo waa goosanay oo ay seerkeeda iyo aaggeeda xirato ayay ogaan doonaan. Waa hadal sidaas u dhigan. Marka doodan ayaa taagan. Waxaan arkaynaa marka halka ay waxaan ku biyo shubtaan. Awal waxaa maqlaynay maaragtay dood taagnayd oo ahayd Awdal State, hadda Guban State baa jirtaba. Guban State, yani waxaan in saas loo kala ririfo, la kala jarjaraa la rabaa. Xildhibaankuna wuxuu leeyahay, sidaad aragteen, dooda ay qabaan reer Awdal in ay qabowda mooye wax dhammaanaya maaha. Ra'yigaaga nala wadaag adiga waxa ay kula tahay. Nagu soo bir haddaad nagu cusub tahay, muuqaalkan like saar si uu meel dheer u gaaro. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Assunna Islamic Online waxaa ugu bashaaraynayaa ardayda qurba joogta inay ka baran karaan Qur'aanka Kariimka, higaada, axaadiista, ducooyinka iyo barbaarinta ubadka hab casri oo online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahin kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.